Ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee la magac baxday Macawiisleyda ayaa sheegay in xilligan diyaar u yihiin inay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada Macawiisleyda ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo deegaanada Biyo Cadde kula kulmay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa sheegay inay si iskood ah u go'aansadeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen in iyaga oo fulinaya amarkii ka soo baxay madaxweynaha ee ahaa in dagaal adag lala galo Al-Shabaab ay sidaasi ku bilaabeen, islamarkaana aysan joojin doonin ilaa ay ka xoreeyaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii la soo dhaafay ayaa deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socday abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaas oo ay wadeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka.
Hadda maanta waxaan Shabaab kula dagaalamayna waa noola wadaa. Deeq aa noola wadaa, kaloo raashin dowladda dhexe ay noo soo dhiibtay aa noola wadaa. Bacdusalaam, maanta waa maalin farxad weyn noo leh, ayadoo noo joogaan xildhibaanadayni, guddoomiyaha gobolka, marti sharaf kaloo tiro badan. Halkan Ilaahay ana sugan keena koomkan aan ku mahadinaynaa. Waxaan leeyahay maanta wixii ka horreeyey waxaan isdhihi jirnay dhaliilaan qabi jirnay, laakiin maanta waxaan is leenahay dhabay taaganta dowladda Soomaaliya, dhabay ka taaganta. Haddii xildhibaanadii ay meeshaan soo istaageen maanta oo ay halkan yimideen, ciidamada iyo beri ma taqaannaa dadka deegaanka farxad aan la soo koobi karnay maan dareemsan yihiin. Waxaan rabaa marka inay farxaddooda aan farxadda aan ka muro dhalan aninkana, ayakana ay si aad iyo aad ay gacan fiican naga siiyaan nimanka khawaarijta oo meeshaan xakumi jiray wax badan iyo beri ma taqaannaa waxyaaba aan la soo koobi karna meeshaan lagu xakumi jiray. Waxaana la dhihi jiray deeq keena. Ninkaas wuxuu wataa qoray bis, qorgu wataa, qorgu wuxuu rabaa ninka uu dilaya waa rabiyaa, deeq uu cunaya waa rabiyaa, naagi uu la dheelayna waa rabiyaa, ta wuxuu ku watay tow beri ma taqaannaa sigoo ku helaba. Ilaah naga dulqaaday. Hadda maanta waxaan Shabaab kula dagaalamayna waa noola wadaa. Deeq aa noola wadaa, kaloo raashin dowladda dhexe ay noo soo dhiibtay aa noola wadaa. Marka Shabaab iyo dowladda waxaan leeyahay inaan leesbarbar dhigi karin, taasaa horta daliil u ah.
Barwaaqadan ba lama haysan jirin markay nimanku meesha ka tali jireen. Hadda indhaha iyo doogay haayaan. Markii laga saaray khawaariijta, Ilaahay nicmadiisa timid. Si kastaynu imaan doontaa. Waxaan u malaynayaa rag ehelka ah oo qaraabada ahoon dheeraynoo dadkan ka dhashay. Waxaan u mahad celinayaa dadkii inta sidaan u ogaaday in nimankii khawaariijta ah oo dalkan dhibaatada ku haayay xilliga dhowr iyo tobanka sane ah aqligooda iyo maskaxdooda inta shiilay ogaada inay dhibaato ku yihiin iska ceyriyey. Waxaan u malaynayaa barwaaqadan ba lama haysan jirin markay nimanku meesha ka tali jireen. Hadda indhaha iyo doogay haayaan. Markii laga saaray khawaariijta, Ilaahay nicmadiisa timid. Si kastaynu imaan doontaa. Waxaan u malaynayaa rag ehelka ah oo qaraabada ahoon dheeraynoo dadkan ka dhashay inay cashuurta keen, meel hebel imow, Aadan Yabaal imow, inay dadka dhihi jireen. In loo yeeri jiraan u malaynayaa haweenka, in loo yeeri jiraan u malayhaa ilmahaada keen, in bishii intaas keen la dhihi jiray. Qoysasku inay tirsaneen u malaynaya sidii aan ku soo aragnay meelo badan. Dhibaatadaas horta Ilaahay awoodda lahay ee idin garasiiyey inaad iska dulqaadiin ayaan uga mahad celinaynaa iyo intii garatay. Waxaan idin leenahay horta kuwaasoo kale dalka inaynu u soo naqanin mar dambe ka talin, inaad ka midaysnaatiinaa loo baahan yahay, in aad raadkooda ku joogsatiinaa loo baahan yahay meel allaale meesha ay joogaan, inaadan jeclaysanaa loo baahan yahay kuwa qaraabada idinla ahay oo shalay cadowga kala hoggaaminayey ee idin dhibaataynayay, sababtoo haddana ku jeclaysa maayo, haddaad jeclaysato asaan ku jeclaysanay. Waxaan idinkaga mahad celiyaa mar labaad iyo mar saddexaad sida sharafta ee karaamaha lahood u ogaateen nimankaas inay cadow Ilaahay yihiin, ay diinta Ilaahay ka been sheegayaan, inay cadow dadweynaha yihiin. Intaas ayaad ku mahadsantihiin. Unukaa ku hadlayne magaca dowladda Federaalka Soomaaliya iyo magaca isteedkii oo nala joogoon kala maqnaynoo guddoomiyihiina joogo, xildhibaanadiina joogaan. Waxaan idin sheegaynaa in insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo cid walba dadaalka iyo wanaagga ay samaysay iyo cidday kala hormartay iyo waxay u baahan tahay Uga soo hormari doonto dowladdu, kuwa idinku daydan ee idinku xigsa doonaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.